Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaana wararkii ugu dambeeyey iyo dagaalka Iiraan ay ku qaaday Israa'iil hameenkii xalayta ahayd, falcelin yaabla ay ka dhalatay caalamka oo dhan. Haddaba waxaynu eegi doonaa meesha ay xaaladda marayso. Donald Trump oo ku yidhi ama ku amray, suu hadalka u dhigay, Israa'iil inaysan soo rogaal celin karinin oo intaa dagaalka lagu ekeeyo, wada xaajoodna la aado. Ma awood ma u leeyahay Trump in uu xakameeyo Netanyahu? Iiraan maxay weerarkan ogaga dhigan tahay iyo Xisbullah oo ay u hiilinayeen? Xabad joojintii halkaa miyay ku burburtay? Dagaalku intaan ma kasii ballaaran doonaa? Haddii Israa'iil ay soo rogaal celiso oo Iiraan ay duqayso, maxay xaaladdu noqon doontaa? Warar hoose oo ka soo baxaya Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in Israa'iil haatan ay Donald Trump rabto in ay ka idan qaadato in ay markaas ilaha dhaqaalaha ee dowladda dalka Iiraan ay digada ka dhigto. Haddaba si aynu wax uga ogaano arrimahaas iyo kuwo kale, waxaan barnaamijkan kusoo marti qaaday qoraaga caanka ahna falanqeeyo aad uga faallooda siyaasadda caalamka, Dayib Sheekh Axmed, oo dalka Maraykanka ku sugan. Dhinaca kalena waxaynu eegi doonaa dowladda dalka Turkiga oo saameyn weyn kula Soomaaliya, dhexdhexaad ma ka tahay qalalaasaha siyaasadeed ee haatan socda? Sideeddu waa qalalaasa siyaasadeed ee Soomaaliya haatan ka socda. Taariikhdu waa 8-da bisha lixaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali. See wuxuu jiraa?
Cabdixaafid, waa ku salaamayaa. Isu soo noqod wanaagsan. Waqti dheer ayaynu ismoogeyn.
Aad iyo aad.
Mahad celinayaa fursadda. Dadka Soomaaliyeed oo ku dhegeysanayana waa salaamayaa. Su-aashaada markaan ka jawaabo, waxaad moodaa hadda arrinta ay Iiraan samaysay Israa'iil baa horey u jebisay. Caadiyanna Israa'iil weligeed waxaa la yidhi heshiisay gashay ma fulinin, sida lagu yaqaano ama dadka maaragtay aada u daraaseeya ay yidhaahdaan. Qase waagii hadda waagii dhaweydo ay yidhaahdeen xabad joojin baan la galay Falastiiniyiinta, way jebiyeen. Lubnaan xabad joojin baan la galay bay dheheen, way jebiyeen. Weligoodba dabeecad lagu yaqaanay weeye Israa'iiliyiinta inaysan wax maaragtay laysku ogyahay aysan dhowrinin. Dagaalkuna waxaad moodaa sida lala socdo ma uusan joogsanaya, qolo walba maaragtay meel ayay kaga dhammaatay shidaalku. Maraykanku waxa ugu badan oo dagaalka markii hore uu u gelayay waxay ahayd inuu masaalixdii uu lahaa marka uu ka gaaro, oo ahayd in hubka nuclearka lasoo afjaro, in maaragtay madaxda waddanka la laayo Iiraan, ama waddanku inuu dumo oo la bedelo xukunka, ama qalalaaso uu ka dhaco ay fursad ka helaan iyagu markaa wadaxaajoodka iyagoo wiiga ay maaragtay yimaadaan. Laakiin intaasu midna uma suurtoobin. Mashaakilka ugu badan wuxuu ku dhacay istiraatiijig ahaan markii loo eego waddanka Maraykanka oo dee ahaa isagu waxa la yidhaha super powerka adduunka. Israel iyadu ujeedo kaley lahayd oo ah wadamada Islaamka iyo wadamada ku dhow dhow oo dhan inay noqdaan meelaan cidna xukumin, ungovernable ah, oo maaragtay kooxo burcada iyo kooxa maxaa la yidhahda qabaa'il qabaa'il iyo ay u kala googoyso iyo sector, maxaa la yidhahda sect sect, ama waxa la yidhaahdo Shiica iyo Sunni iyo maaragtay Sunniga dhexdiisa oo lasii kala jarjaro. Marka Israa'iil objectivekeedii maysan gaarin, Maraykankuna objective ujeeddadii uu lahaa ma uusan gaarin. Laakiin Iiraaniyiintu waxaad moodaa iyagu ujeeddada ay lahaayeen iyo mid ka fiican labadaba inay gaareen. Marka waxaa muuqata hadda waxyaalihii lagu heshiiyey markii heshiiska Bakistan ay dhexdhexaadinaysay in xabad joojin la sameeyo all front, dhinac kasta oo dagaalku ka socday, ama ha noqdo dhinaca Iiraan ama ha noqdo dhinaca maxaa la yidhaahdaa Lebnan oo iyaga laftigoodu ay dagaalka kula jirayoo u ahaa dee maganaysaa ay ehel iyo garabba u ahay, iyo dhinaca Falastiiniyiinta laftigooda way soo qaadeen madaxda Iiraaniyiintu in dadka Falastiiniyiinta aan maaragtay lagu xadgudbin laftigooda. Marka waxaad moodaa inay Israa'iil ilaa maalintii waday, maadaama ay xadgudub watay, tan waxay ahayd warning shot, yacni markii aad qori haysatid oo nin toorri kugula soo ordo in la yidhaahdo qori baan haystaa, kor loo rido, la yidhahdo waree iga joogo kale ahayd. Marka warning shotkan haddii ay joogsan weydo, ay Israa'iil sidaan kusii socoto, waxaa ay leeyihiin Iiraaniyiintu waxaan ka qaadi doonaa tillaabo military. Maraykankana wax masaalixi uguma jidho. Marka arrintaas ayaad moodaa inay maaragtay arrinta Iiraan iyo su-aashaadi weydiisay ay u tahay asal.
Waayahay, haddii aynu eegno weerarkan Iiraan ay haatan qaaday, Waxaa la leeyahay arrintaanu waxa ay fursad siinaysaa Netanyahu iyo tiimkiisa xagjirka ah oo saad sheegtay dagaalka aan yoolkoodii aan gaarinin inay soo rogaal celiyaan oo yidhaahdaan halis baynu dareemaynaa, sidaas awgeed inaan halistaas suulino ayaan doonaynaa, dabadeedna Iiraan la burburiyo. Iiraan lugta miyay iska toogataa iyadu marka?
Maya, sidaas ma ahan, lugta iskama tooganin. Waxaad la socotaa ama dadka badankiisu la socdaa, Israa'iiliyiintu waa colonial project weye. Sidoodaba moogtahay, ninkii dhoof ku yimid baa geeradu dhibaysaa bay dhihi jireen moogtahay Soomaalidu. Nimanka la Israa'iiliyiintu waa dad bannaanka ka yimid oo ku habsaday waddankan Falastiin, sida Maraykanku u yimid waddankan hadda Maraykanka loo yaqaano, dad indigenous oo ay deganaayeen. Marka waxa weeyaan projectigoodu suu u shaqeeyo waa in cid kasta oo ayaga agagaarkooda ama ay ka dhigaan wax ayaga daba socda, sida dee hadda waddamada Carabta ku dhacday oo kale, oo iyaga u adeega, waxna ay ka adkaadaan oo ay maaragtay meel saaraan, waxna ay burburiyaan. Marka ujeeddada iyadaa si ay u suurto gasho, cidda keliya oo caqabadda ku ah waxay ahayd Iiraaniyiinta. Marka Iiraaniyiintu waxay noqdeen meesha ay ka soo sharaabayaan wax allaala waxa resistancega ama wax allaala waxa ka soo horjeeda colonial projectigan ama gumaystahan Bariga Dhexe degay maaragtay mashruuciisa. Marka Iiraan hadda waxay joogtaa position ay sheegi kardho inay tahay strong power, aysan ahayn maaragtay cid lagu khaldami karo. Marka inay digniin bixiso xaq ayay u leedahay, sidaas ayaana keenaysa wixii lagu heshiiyeyna, ama ha kharaaraadeen ama ha macaanaadeen, ciddii lagula heshiiyey inay hirgeliso weeye. Marka markii heshiiska la gelaya waxaa la yidhi dhinac kasta oo dagaalku uu ka socdo waa in la joojiyaa. Maadaama sidaa lagu heshiiyey oo heshiisku sidaa ahaa, Maraykanka iyo Israa'iiliyiintu ballantii ay qaadeen maysan fulinin. Marka Iiraaniyiintu waxay leeyihiin, haddii aad rabtaan inaad ka baxdaan, annakuna waa ka bixi karraa, la socdo. Su-aashu sidaas weeye.
Waayahay, dabcan way jiraan wixii 1948kii markii Israa'iil abuurayay dad fara badan oo Yurub laga keenay waa jiraan, laakiin dad Jewish oo weligood deganaa oo Carabta la deganaa oo Christian leh oo Jewish leh, Yuhuud leh ayaa jira. Kulligood marka dad dabadda ka wada yimid dabcan ma wada ahan, laakiin hadalkaygu waxay tahay Israa'iil haddii weerar iyadoo hadda ay soo qaado, Netanyahuna uu ku gacan sayro Donald Trump oo leh dagaal yaan lasoo qaadin, arrintaanu ma sababi kartaa dagaal ba'an inuu soo rogo celiyo looguna marmasiyo weerarka Iiraan soo qaaday? Hadalkayga kaas u ah.
Cabdixaafidow, su-aashaas waxaan u malaynayaa markii sida saxdaa looga jawaabo waxaa weeyaan Israel, yani state la yiraahdo Israel oo xuduudo cayiman leh weligii ma jirin. Wuxuu ahaa project Ingiriisku sameeyey, Maraykankuna uu taageerayey, dadka intiisa badanna bannaanka waa laga keenay. Dadkan yani asalkooda Yuhuudda la yidhaahdo waddamada Carabta oo dhan bay deganayeen, laga soo bilaabo Morocco ilaa lagu geeyo, maxaa la yidhahdo, Middle East meesha ugu dambaysa. Dad deegaan oo la degan Carabtay ahaayeen oo ilaa waqtigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam deganaa, xataa Madiina wax ka deganaayo, dadkii heshiisyadii nebigu uu la gelayay ay ka mid ahaayeen bay ahayd. Marka dad ahaan ma ahan waxaynu ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa mashruucan la yidhaahdo Zionistiga oo projectiga Israel lagu dhisaya oo xuduudaha leh ma uusan jirinin. Marka ujeeddadu sidaas weeye.
Waayo, si fiican ugu afgartay. Waayahay, haddii haddaba Donald Trump iyo Iiraan ilaa iyo haatan ay ismari la'yihiin oo xabad joojintii ay gabaabsi tahay, dhinaca kale wada xaajoodkii ay istaageen, Israa'iilna Trump uu wiiggii hore yidhi Netanyahu anigii f ku iriyo ma weerari kartid Lebnaan, gaar ahaan Beyruud, dagaalkana ka soo noqo, Netanyahu ma dhegaysanin. Tan inuu dhegaysanayo maxaa u daliila?
Laba waxyaalood baa horta dagaalkan jaangoynaya intiisa badan oo dadka markii la eego dadka Maraykanka. Kow waa ciidanka la haysto oo haddii loo baahdo Maraykanku oo u baahdo oo waxyaalaha kale oo heshiisyada iyo wadahadalka ay exhaust garoobaan ama lagu daalo, oo aan waxaan ka wadaa yani ay shaqayn waayaan, maxaa optionada Maraykanku u haystaya? Kow horta waa inay jidhaa ciidan diyaara oo u jooga meesha oo haddii loo baahdo howlgal samayn karo Howlgalkaasuna objectively uu gaari karo ujeedooyinka la rabo in laga gaaro. Maraykanka uma joogaan. Number 2, siyaasad ayaa jaangoysa ciidanka laftigiisu ujeeddada uu meesha ku aadayo. Waqti doorashaa lagu jiraa, shidaalku kor buu u socdaa, wax badan baa isbedelaya. Dagaalkanu appetite-ka iyo maaragtay rabitaanka loo hayo Maraykanka hoos buu u socdaa. Wax Trump hadda ka soo galayo nacfiyana ma jiro. Taasna waa midaasoo waa dhinaca haddii la eego rabitaanka. Midda saddexaad oo saddexaysa waxa weeyaan lacagta ku baxaysa. Waxaa ku baxday hadda ilaa inta dagaalku socday, inta ay sheegeen, 20kii beriyo ugu horreysa waxaa ka baxday 200 bilyan oo dollar baa ku baxday oo Maraykana. 200 bilyan oo dollar waxay ilmaha Maraykanka ka bixin kardhaa daycare-ka ama waxa la yidhaahdo pre-schooling-ka 14 sano, statistics ay sameeyeen American Strategical maxaa la yidhahdaa Institute. Marka yani lacagta la isticmaalaya waa lacag aad u fara badan. Sidoo kale waxa ay tusinaysaa Israa'iil keligeed inta dagaal qaato wax ujeedaah oo ay samayn karta ma jiro. Diyaaradday ku duulaysa Maraykan baale, gantaalkay tuuraysa Maraykan baale, ciidanka maxaa la yidhahdaa communicationka isticmaalaysa Maraykan baale, basaasiinta isticmaalaysa oo warka usoo sheegaya 90% oo waxa Maraykanku ay soo collect gareeyeen. Waxaad sidoo kale ku darsataa, shalayta waxaa jiray article ay New York Times qorto oo aad interesting u ahaa oo laleeyahay Maraykanka waxaa basaasaya Israel, oo waxay u basaasayaan dadka wada hadallada ugu jira ayay moobiladooda tap garaynayaan oo dhegaysanayaan oo ay isku dayayaan weliba inay influence gareeyaan, uu ka mid yahay ninkan la yiraahdo Steve Witkoff iyo midkan gabadha uu dhalay qaba. Marka waxa weeye Israel laftigeedu kalsooni kuma qabto Maraykanka. Marka allaala waxa ay isticmaalaysana Maraykan baa iskale, iyadoo interest fiirinaysa. Marka waxa weeyaan waxay ku tusinaysaa Israel maadaama keligeed aysan dagaalami karin, waxay raadinaysaa avenue kasta ama waddo kasta oo uu dagaalku ku sii socon lahaa way fiirinaysaa, laakiin Maraykanka wax maslaxadu uguma jiro.
Waayahay, waxaan rabaa mar dhow inaan u gudubno Erdogan dowladdiisa iyo qalaasaha siyaasadeed iyo kan amni darre ee Soomaaliya. Labadii madaxweyne ee hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Farmaajo labaduba waa hadleen. Waynu eegi doonaa, u imaan doonaa, balse intaa ka hor waxaan jeclaan lahaa inaan Daybo ku weydiiyo. Donald Trump waxaa leeyahay dagaal ma rabo inuu soo qaado. Netanyahuna wuxuu leeyahay waa qabyo. Haddana wuxuu leeyahay, maadaama isagoon dagaal rabin, wuxuu leeyahay hantidii dowladda dalka Iiraan ee aan ka haystay soo dayn maayo oo anaa haynaya. Iiraanna arrintaas waxay u aragtaa arrin aan suurtagal ahayn, aanna qabanin, kuna habboonayn inay Hormuusna fasaxdo, hantideediina loo soo dayn waayo, magdhowna wixii laga burburiye naf iyo maalba aan la siinin. Trump see loo odhan karaa heshiis buu rabaa?
Inuu rabo iyo inuusan rabin macno badan ma samaynayso, laakiin waxaa macno badan samaynaysa hadduu dabca dagaalka inuu sii wado, ma sii wadi karaa? Trump wuxuu raadinayaa waxay dhahaan gaaladu off-ramp, meel kasoo kala jiireeyo, wayna muuqataa. Hadda shalayta mar uu ka hadlayay White House-ka wuxuu yiri ayatullaha cusub sharaf bay ii ahaan lahayd haddaan la fariisto. Yacni desperationkiisa qof walba wuu u jeedaa iyo sida uu hadlayo. Waxaan malaynayaana maanta cid uga baahi badan asaga ma jidho, waayo wax un guulaho uu sheegto buu rabaa uu yidhaahdo sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidanaan aan ka codsaday, kulligoodna waxaan iyo waxaanaan ku guulaystay. Markii dagaalka uu bilaamayey 18-kii bishii February, waxaan leeyahay February, yani wuu furaa Hormuus, baseskiisu way shaqaynayeen, damage badan uma gaarin, dad badan baa noolaa. Maanta intaasoo dhan is gone. Maraakiibtiisii maanta waxay taallaa badweynta Hindiya iyo maaragtay meel aad iyo aad uga fog xuduudisa. Ciidankiisii 90% wuu kala baxay Bariga Dhexe. Baseska hadda u haray oo ugu haray meelaha kale ayay Iiraan leedahay hadda waan weeraraynaa haddii dagaalku sii socdo. Haddii uu sii socdo, waxay kaloo ku hanjabeen, CNN waraysi uu ka qaaday nin la taliya oo ayatullaha, inay Baabulmandabna xirayaan, Red Sea iyana miino gelinayaan. Marka adduunka oo dhan markaa wuxuu noqonayaa global recession inuu dhaco, oo waxa weeyaan gaajo iyo macaluul fara badan oo aad iyo aad u weyn oo ay dhacdo. Taasna adduunyada masaalix uguma jidho, Maraykankana macno badan oo hadda ay u samaynayso ma jidho.
Waa hagaag.
Waayahay, haddii daybo haddaba intaas aan ugaga baxno, waxaa jira maqaal aad u dheer oo aad u xiiso badan, dad fara badan ay qoreen, ay akhristeen, oo adigu aad qortay, oo aad leedahay dowladda dalka Turkigu dhexdhexaad kama ahan khilaafka siyaasadeed iyo kala amni darre Soomaaliya soo food saaray, gaar ahaan kan siyaasadeed xilligan kala guurka ah. Marka hore bal dadkaan akhrisanin xagee ka akhrisan karaan? Maxaad noola jeeda arrinta?
Maqaalka horta wardheer buu ku jiraa. Waxa weeyaan Maraykan nimanka la yidhaahdo Turkidu, sidaan anugu aan articlekayga aan ku qoray, dadku waxay ka linkiga halkaasi ka fiirin karaan, meeshaynu kusoo linki garayn doono cidda rabta inay akhrisato. Laakiin aniga yani analysiskayga aan sameeyey, Turkidu kama ahan honest broker ama waxa la yidhaahdo dhexdhexaadiye ama dhexgale arrimaha Soomaaliyeed. Waxyaalo badan baana sabab u ah. Waxyaalaha sababta u ah waxaa weeye: kow, Turkigu hubka la isticmaalaya, hadday noqoto army personnelka waddooyinka lagu gooyey, hadday noqoto daroonada meelaha lagu duqaynayo, hadday noqoto maaragtay hubka la isticmaalaya, hadday noqoto ciidanka la tababaray oo eliteka, waxaa sameeyey Turkiga. Asagu ama good faith ha ka ahaado oo ujeeddo fiican ha ka lahaado, ha lahaado Soomaalidu ha iska dhiciso argagixisada ee waddanka kusoo duulay oo dhibka badan ku haya, ama ujeeddooyin kale ha lahaado, laakiin Soomaalidu inta badan markii la eego aragtideeda, Turkiga waxay ka haysataa inuu yahay dad walaala, saaxiiba, arrimaha Soomaaliya u danqaday. Wayna ahayd waktigii, ma garanaysaa, adduunyadoo dhan ay kasii jeensatay inay usoo jeediyeen adduunyadoo madaxweynaha hadda joogo, ra-iisul wasaaraha uu yimid oo dadka Soomaaliyeed oo dhibaytansan uu garab istaagay waktigii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynaha ahaa 2011-kii. Laakiin mashaakilku waxa weeye meesha sartu ka qurantay. Soomaalidu markay isqabato, mid walba adaa garle buu leeyahay, Calina garle, maxaa la yidhaahdaa, Caydiidna garle, sheekadii la dhihi jiray oo ahayd mucaaradka iyo nimanka ninkan hadda xilku ka dhammaado, madaxweynihii hore Soomaaliya hadda filada jooga, ma uusan samaynin yacni intii uu kari karay oo ahayd inuu runta u sheego Xasan oo yidhahdo: "Xasanoo, waktigii waa kaa dhammaaday, shalay mucaarad baad ahayd, maanta madaxweynaad noqoto." Madaxweyneho hadda halkaa taagan oo sawirkooda ayna tusaysay madaxweyneyaal hore shalayto waxay ka cabanayeen hadda midkan hadlaya oo Farmaajo ah. Ninkii ka cabanayena wuxuu ahaa Xasan. Farmaajo maanta wuxuu ka cabanayaa Xasan oo isaga xilka kala wareegay. Yacni cycle baynu ku jiraa. Barri haddii Shariif yimaado, waxaa laga yaabaa Xasan iyo Farmaajo inay meesha soo istaagaan iyagoo ka cabanaya Shariif ama ay ka cabanayaan Farmaajo soo noqday. Marka mashaakilka innaka ina haysta oo u baahan inaynu isweydiino waxa weeyaan baashaan ila meeraysadaa oo inkaarta qabta oo iska daba wareegaysa iyo dowladahan iyagu ujeedooyinka leh oo garab siinaya mar walba oo qofka xilka jooga iyaga garabka siinayo oo ay leeyihiin, maaragtay, waad ka gardarantihiin. Hadda shalayto waxyaalaha motivate gareeya yani inaan articlekan qoro waxaa ka mid ahaa Sheekh Shariif iyo Cali Khayre meesha ay ku jiraan, Xasan Cali Khayre, Turkida ayaa wuxuu ku yidhi: "Anaa Xasan keenaya gogosha, ka soo baxa meesha aad ku jidhaan." Wax uu ka qabtayna ma jiro. 3 maalmood, 4 maalmood baana wafdiga Turkigu hadda uu joogaa meesha la yidhaahda Muqdisho. Waxaadna moodaa airportka iyagaa haysta, dekadda iyadaa haysta, isbitaaladii waaweyn iyagaa haysta. Waxay la galeen dowladdan hadda joogta qandaraasyo aad u waaweyn oo intooda badan ay yacni wax laysdhaafsaday aan la garanayn. Waxaad xasuusataa markii ay Somaliland la gashay agreement ama wixii la dhihi jiray memorandum understanding, MOU-ga Ethiopia, baarlamaanka Soomaaliya wuxuu pass gareeyey badaheenna waxaa waardiyeynaya Turkida. Waxay ku samayn doonaan lama garanayo. Marka Turkigu su-aashu waxay tahay, ma walaal inoo soo hiiliyey oo doonaya inaynu nabad iyo khayr ahaanaa, mise waa gumaysto cusub oo yimid? Diinta uu haysta iyo midabka uu leeyahay iyo meesha uu ka yimid iyo aniga waxba badan oo macnaa ima samaynayso. Waddanka hadda aan joogo dad gaalaa baa xukuma, laakiin masaalixdeennu isku meel ma u socotaa? Taas the question aynu rabno inaynu isweydiino.
Maxaad malaynaysaa adigu?
Arrintaas marka aniga conclusionkaygii, Turkigu arrinta Soomaaliya dhexdhexaadka ma aha.
Sida uusan dhexdhexaadka ugu ahayna, articlekayga ayaan ku caddeeyey. Qofkii raba hadda inuu counter argument sameeyo, halkaas ayuu ka samayn karaa. Laakiin sharaxaadayda waxaan kugu soo koobi karaa: Turkigu haddii uu yahay yacni walaal innaka masaalixdeenna iyo danteenna ka naxaya, waxa uu samaynayo oo ah isgarabtaagga, inuu isgarab taago maalin kasta qofka xilka haya. Maalintii hore Farmaajo uu ku darsaday sanadyada, Turkigu waa la shaqaynayay, muusan lahayn. Dowladaha kale oo reer Yurubka iyo Maraykanka iyo Carabta qayb ka mida iyo Afrikaanka iyo way ka hor yimaadeen. Waxay ku yidhahdeen: "Waxaad samaynaysid waa qalad, waktigaagiina waa dhammaaday. Haddii waktigaagii dhammaadayna inaad meesha isaga tagtid ama wax laysku afkarta aad keentid baa." Maanta maalintaas Turkigu wuxuu lahaa, waxa weeyaan, dadka mucaaradka hubkiisa ayaa lagu weerarayay, ciidanka asagu soo tababaray ayaa weerarayay. Maantana waa sidii oo kale. Marka haddii arrintu ay dhab iyo lilaahi ka tahay, maxaa mar walba Turkiga ka dhigay inuu hal position taagnaado oo uu la shaqeeyo qofka despotka ah oo markaas waxa weeyaan meesha jooga oo qaynuunku ka xadgudbay? Aniga su-aasheedu taas weyn.
Waayahay, dabcan ciidamada Soomaaliya ee weerarka qaaday, mas-uuliyiintan Sheekh Shariif iyo Khayro weeraray, anagu ma xaqiijin karno Turkiga in uu markaas isagu amray, laakiin dabcan dowladda Soomaaliya ayaa
Cabdixaafido, waxaan ku yidhi iyaga ayaa tababaray oo equip gareeyey oo hubka siiyey.
Waa gartay. Dabcan waxay u tababareen Soomaaliya inay caawiyaan oo Al-Shabaab iyo argagixiso ay ka waardiyeen, laakiin haddii si khalada loo adeegsaday waa ayaan daro. Waxaa jira warar isa soo taraya oo leh oo aanan xaqiijin karinin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka inuu ka dego ma rabo. Geesaha ayuu fiirshay, Turkiga ayuu arkay inuu soo noqnoqday Erdogan, waxa uu arkay Museveni oo waagan caqliyeystay ilaa iyo haatan xilka haya, iyo kuwo kaloo fara badan. Marka meelna uma socda ayaa laleeyahay, laakiin meeshaana meel iska haysan kara ma ahan. Soomaaliduna saas uma dhisna. Dhibaata ma ka imaan kartaa mise Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu been abuuranayaa ee intaas waa ka wen yahay oo dalku wuxuu rabaa doorasho qof iyo cod inuu gaarsiiyo gabagabadii?
Cabdixaafid, waxaan u malaynayaa su-aasha Xasan baa ka jawaabay, sida articlekayga ku qoran, article uu ku qoray Foreign Affairs January 2022-kii, oo uu kaga hadlahayey waddankan inuusan dib u noqon karinin, loo baahan yahayna madaxweynaha xilka jooga inuu maaragtay heshiis kala galo siyaasadeed dadka xilka ku haysta. Qofka generationka Soomaaliyeed oo soo socda ama kuwa hadda dhashayna ay ogaadaan qofku markuu waktigiisu dhammaado inuusan xilka sii joogi karin. Marka su-aasha Xasan baa ka jawaabay, waana xaqiiqo weeye. Haddii cidu joogi kardho, ninkii horey uu joogay oo sagaashameeyadii waddanka laga cayriyey baa joogi lahaa, Maxamed Siyaad Barre. Haddii cidu joogi kardho, Farmaajaa joogi lahaa. Haddii cidu joogi kardho, Shariif baa joogi lahaa. Haddii cidu joogi kardho, Cabdullaahi Yuusuf baa joogi lahaa. Yacni caqligeenna innaka dadka Soomaaliyeed oo hoggaanka isku sheega waxay kari waayeen inay yidhaahdaan waddankan waa waddan burburay, dadkuna waa dad rabo haddeer in laysku kabkabo, dad kale irroobay weeye. Wakti baa lagu siiyey, waktigaaga dhammayso. Haddii aad wax qabatidna waa khayr, haddaad wax qaban weydidna waxa weeyaan anigu waa qaban waaye, mid kaloo asagu meesha kasii dhaqaajiya hawsha waa inuu yimaado. Arrinta aadka iyo aadka cajiibka waa waxaa weeye, sidaynu horey u sheegnay, cyclekan iska daba wareegayo dhowrkan qof oo mid walba midka kala bedelaya, midba midka kale ka cabanaya, oo maaragtay arrintii Soomaaliyeed u xiran tahay oo aan la garanaynin yani halka ay ku dambayn doonto. Waxyaalaha oo Soomaalidana waktigu ku socdaa, innaka ayaa waktigu inagu socdaa, innaka ayaa resourcekeenii iyo ciidankii iyo dadkii iyo waxa weeyaan wanaaggii Soomaali lahayd si xun loo isticmaalaya. Wiilka Soomaaliyeed ee qoriga loo dhiibay ee shalay Xasan iyo Shariif weeraray, Maa'ida ku weerarayay, na waa qaldanaayo, si xun baa loo marin habaabiy. Wiilka hadda Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Maa'ide iyo baashii ku, maxaan leeyahay, Mariino iyo ku weerarayana waa qaldan yahay. Waana isla wiilkii Soomaaliyeed oo la rabay inuu wanaagga iyo horumarka Soomaaliyeed ka shaqeeyo. Xasan marka anigu waxaan qabaa kolley waxbaa kasii noqday. Dhakhtarkiisa maahi oo ma dhihi karo odaga waxbaa kasii oo uu xanuunsan yahay, laakiin ficilada uu samaynayo, halkaasaan rabaa inaan emphasize gareeyo, ficil qof miyir qabo uma eka. Marka waxay u baahan tahay arrintaas Soomaalidu inay ka tashato, dib isugu timaado, Arrintaanu inaysan dib damba usoo noqonin. Xasan wuu ka tegi doonaa maalinuu ka tagaba. Waktiga ayuu inagu dheeraynayaa, waddada ayuu inaga xumaynayaa, magaca Soomaaliyeed ayuu hallaynayaa. Cabdixaafidow, waxaan akhriyayay daraad article ay ka qodhay New York Times oo ay soo gelisay xataa xabadda oo saa isu dhaafaysa. Yacni nasiib darro weeye in markii 4 sano la joogaba ninka meesha jooga xabad lagala daalo, si kasto si kaloo caqliyahoo dadnimo laho uu meesha uga tago aysan garanaynin, in la xabadeeyo, dad ku dhintaan oo dad ku barakacaan oo hanti ku burbudho, dad lagu magaciisii ay ku baaba'aan moogiye. Marka arrintaynu u baahannahay dadka Soomaaliyeed waxaa weeye, cyclekaanaynu ku jiraynaa iska daba wareegga. Cabdixaafidow, anugu kolley dadkii 80-meeyadii dhashay baan ahaa. Soomaaliya waagaan dhashay qalalaasaa lagu jiray. Haddana 40 iyo dhowr sanaan jiraa. Weli maanta waxaynu ka hadlaynaa dad islaynaya iyo qof xabad ridaya iyo dad la barakicinaya iyo hanti la khasaarinayo. Marka ma garan karo mustaqbal hadda qurux badanoo ii muuqdaana ma jiro oo maaragtay aan is idhaahdo alla ilaah qofkaasaa maaragtay rajo keeni doona. Ma malaynayo kuwa soo socdaana hadda oo saaxadda siyaasadda.
Dibo, halkaas kaa dhex galo, iga raalli ahowe. Rajadu Ilaahay xaggiisa iyo qadartiisa marka laga soo tago, in qof iyo laba lagu xira miyaa loo baahan yahay, mise raja waa jirtaa, mustaqbal fiican bay Soomaali leedahay, laakiin waxaa loo baahan yahay ummad dadkeeda iyo dalkeeda iyo haykalka dowladnimo difaacata? Tusaale, markii dowladda dalka Turkiga la rabay in la inqilaabo, shacabkiibaa hor istaagoo taangiyadii hor istaagoo diiday dalkooda in la burburiyo. Annagu halkaas ma aanaan soo gaarinin. Haddii ay jiraan dad fara, waxaana jira dad fara badan oon ogoleyn burburka iyo caasimadda inay dhibaata ka dhacdo oo meeshii ugu muhiimsaneed oo bucdii ah, laakiin dadkii midida daabkeeda hayay baa burburkii ka shaqaynaya, kuwii hore, kuwa maanta jooga, kuwa soo socda. Marka ma kuu muuqataa in loo baahan yahay Soomaali haykalka waardiyeysata dowladnimo, shakhsi jeclaysiga cawda u jarta in loo baahan yahay, laakiin mustaqbalka dadkeena iyo dalkeenu aad u qurux badan yihiin?
Cabdixaafido, waa kugu raacsanahay. Dalkeena iyo dadkeenu waa dad fiican Soomaaliyeed, dad wanaagsan oo sharaf leh, meel kastoo ay tageenna sharaf iyo wanaag iyo ixtiraam ku leh, shaqaysta. Laakiin hal mashkilo ayna haysato inaynu ka dhuumana aan ahayn. Laba waxyaalood oo ummadda Soomaaliyeed mushkilo aad u weyn ku haya. Mid waa waxa inaga dhexeeya. Waxaa la yidhaahdaa, ma og tahay, meelahaynu degannahay guryaheennu waa qurux badan yihiin, laakiin agagaarkoodu waa fool xun yahay. Sheekadana waxaa keenaysaa la yidhi ma naqaana waxa public ah oo dadka inagala dhexeeya. Dowladnimadu waa wax public ah oo u baahan in la waardiyeysto, sidaad horeyba u sheegtay. Waxaan tagay anugu Turkiga markii inqilaab ka dhacay marku dhow. Hadda ka hore inaan kuu sheegay baan u malaynaya. Waxaan la kulmay gabar iyo ninkeedoo labaduba dhaawacmay, oo ninkana caloosha laga saaray, gabadhana labada gabcood iyo labada lugoodba ay jaban yihiin. Marka waxaan weydiiyey, laba carruuraan leenahay bay dheheen. Waxaan ku yidhi, haddaa labadiinuba dhiman lahaydeen, ka waran, maxaa carruurtiina u baytil caaqiba ahaa lahaa? Marka su-aasha ay iiga jawaabtay gabadhuba aad cajiib u ahayd. Gabdhuhu aad bay hadalka u helaan. Waxay tiri, carruurtaydu aabbiyo hooyo la'aan waa noolaan karaan, laakiin dal la'aan ma noolaan karaan. Marka qofka Soomaaliga ah waa inuu xasuusto Xasan iyo Cabdullaahi iyo Faarax iyo Jaamac la'aantood waynu noolaan karaa, laakiin dal la'aan ma noolaan karno. Haddaynu dalkeenna iyo dadkeenna aynaan u tashanno, waxa weeyaan waxaynu noqon doonaa sida dadka gypsyga iyo la yiraahdo Yurub aad ku aragtay oo iska wareego, gobolba gobol isaga gudba, waddanba waddan isaga gudba, ama kuwa calibaysteenka la yiraahdo, dadka nativeka halkan la yiraahdo hadda dhulkoodii laga qaatayo bundooyinka hoostooda ama meelaha concentration campka la yiraahdo ku nool. Intaa waxaa ii raacda, waxaan anugu qabaa dadka Soomaaliyeed hoggaanka waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay pilotka diyaaradda wadoo kale ama darawalka gaariga wadoo kale. Anugu kuwa haddaan ka hadlayo waa pilotyada safka inoogu jira oo diyaaradda 747 ka ah oo dhulka inoo taalo, rabno inaynu ama London ku aadno ama New York, rabo inuu kiciyo oo aan wax aqoona u lahayn. Marka kuwaan ka hadlahaya aniga kuwaas weeye. Ma nabadgeyn doonaan? Ma ku simi doonaan halkeedii? Ma burburi doontaa oo Atlantiga bay ku burburi doontaa? Su-aasha isweydiinta loo aynu u baahannahay si fiican inaynu u rogrogno midaas weeye. Ee kama hadlaya anugu dadka Soomaaliyeed sharaftooda iyo karaamadooda iyo yacni biniaadanka markii Ilaahay abuuray kolay dadka ugu wanaagsan inay ku jiraan baan anigu qabaa. Lagana yaaba inaan dee biased ahayo Aniga laftigaygu Soomaalidan ka mid ahay, aynu ka mid nahay dhammaanteena, aynu is ammaanayna, laakiin wax badan oo dadka kale ay dheer yihiin baa jiro oo Soomaalidu ciladana kolley waynu leenahay, ay ka mid tahay hadda midda aan ka hadlayo oo ah inaan la kala saarin waxa gaarka loo leeyahay iyo waxa sida guud uga dhexeeya, hoggaanka xun iyo midka wanaagsan, qabyaaladda iyo qabiilka, qofka iyo qarannimada. Waxyaalahaasaa u baahan in la kala barto. Marka taas weeye midaan anugu ka hadlayo olan.